Dalka dowladda ka jirta, laakiin askar badanaa dhiigooda la gadanaya. Maba kula talin wiil Soomaali maanta inuu inta qoray qaado askari noqdaan. Inta ee ragga xukunka jooga ama systemka dowliga ku jira saa u dhaqmaya, 1000 askari in dhurwaa la yiraahdo hoggaan u noqo, micno ma samaynaysa micna.
Macnaha askartu ma xuma, hogaanka hogaan xumaa jirta.
Hoggaan xumaa jira, Askarta dhiigooda la gataa, waa laga ganacsaa, waa laga macaashaa, micnaha wax qarsan ma. Markaa bilaabay inaan muuqaalo ka sameeyo waa ku dhibanaan jiray. Muuqaal baa sameynaya, xog muhiim ah keenaysaa, dan dadku kama hadlayaan topicgii, way baqayaan, waa la isboojeenayaa. Maanta ciyaar maa jiro, maanta si bimiya waraha saaqaasana gelin aa lagu leeyahay macnaha.
Commentiyada.
Ha, commentiyada topigan ka soo hadashay cid ka hadlaysa ma laha. So laakiin hadda waxaa maraya stage haddaa maanta mawduuc kala sameexto, dadku ileeyihin why, sababta waxaan u sameynaysa maxay tahay?
Mawduuci
Keen yeesa macnaha. So dadka ku nool koonfurta arkaysa dhan waa duurjoog wey, waxa ma dhaamaan. Sababta laba cunug oo yaryar baa timaada, iskoolada bay wataan, bash bash bash, haldoorkoodii baa la dilaa, waa iska carar. Marka of course nolosha choice waaye. Intay dadku saa u aamusan yihiin, hadday choice garaystaan, ayagaa ku noolaan doonaa.
Waxaan rabnaa inaan dib ugu noqonno 40 sano ka hor dhalashadaadii. Wax yar noo adoo soo koobaya dhalashadaadii iyo
Maasantaaniyo ani magaalada Muqdisho ku dhashay. Da'diyo doodaa ka taagan, laakiin magaalada Muqdisho ku dhashay, xitaa xaafadda ku dhashay doodaa ka taagan. Marka nin dhalinyaraha magaalada Muqdisho ku dhashay, kusoo koray, ku wax bartay, kusoo qaangaaray, xilliyadii adkaa ee magaalada Muqdisho ku noolaa, soo markhaatiya macnaha.
Aqoontaada?
Aqoonteyda waxbarashada, school, secondary, jaamacad magaalada Muqdisho aan kusoo dhameeyey. Marka jaamacad kalaa jirtay, laakiin mar inaga hadal.
Okay. Dadku waxay kugu barteen social media. Social mediaha dad qofo meel buu kasoo galaa. Social media xagee kasoo gashay?
Nin wariye ahaa social media kahor. Aniga saxaafadda aad u jeclaa markaa yaraa. 2012 warbaahinta soo galay. Markii ugu horreysay idaacadda STN lahay magaalada Muqdisho ku taaleen ka shaqo bilaabay, mawlada carruurta waxaa ka galay. Idaacaddii ku koray, telefishin Kalsan TV la ilaa hadda shaqeeyaan ka shaqeeyey. Idaacadda Haatuf lahayn ka shaqeeyey magaalada Muqdisho, dabcan aad u yaqaan reer Muqdisho baan ka shaqeeyey. Idaacadda Sky baan ka shaqeeyey. Telefishinka Soomaali Cable baan ka shaqeeyey. Markaa kadib baan social media soo galay, laakiin
Dadku ma wax kugu barteen idaacadda mana ka shaqaynaysay mase adoo argixisada bursanaya?
No, dadka kala duwan, qof maalin ku baranaa soo ah. So idaacadaha waa wax kooban, idaacadda keliya magaalada bisaa laga dhegeystaa. So dad baa of course reer Muqdisho way jiraan idaacadda igu bartay, kuwa TV igu bartay, kuwa anoo social media, kuwa laga yaabo muuqaalkan kaaga hadda inay ugu baranayaan. Marka qof si ay ugu bartay.
Qof si kugu bartaa. Okay, anigu ahaantayda ama dadka badankoodba waxay ku barteen adoo argixiso dadka ayaga ceyrsataa, adoo adaa ceyrsadaa. Argixisa ceyrsadkan xagee kasoo bilowda, sanadkee bilowda?
Niyaho, weligey waa iska necbanaa nimankaas. Inta ay soo feeri waxaa jirta xilli magaalada Muqdisho 80% ay haysteen. Xilli waxaa jirtay nimankaas dhalinyarada dhan ay gelayeen, macnaha qof Muqdisho ka yimid oo 2008 ilaa 2011 Muqdisho iyo areadeedii joogo, dhalinyaro ah oo qora qaadi karay oo aan Shabaab gelin, horta waa yaryahay, in yar wey macnaha, aad u yar. Xilli waxaa jirta dadka wada fiir dhalinyarada xilliga waxay u geli jireen wax kale iska dhaafay, yacni si dumarka ay u helaan. Dumarku waa mucjiso, mar walba waxay xiiseeyaan wixii awood leh mugta.
wixii cusub Wixii cusub ama awood leh.
Rag baa waxay Shabaab u geli jireen sida ay dumar u helaan. Rag baa waxay u geli jireen si looga cabsado. Rag baa waxay yacni faanfaan u geli jireen, kuwa mabda u geli jireen. Waxaasoo dhan markay jirin nimanka waa kasoo horjeeda aniga, anoo ku dhex nool weliba deegaana ay xakumaan ayaga. Nin wax kale nooguma soo horjeedin, waxaan uga soo horjeeday familkeyga. Aniga weligeed dowlad bay ahaayeen, saa laadigeed waxaan diidanaa oo aan ogolaan karin walaalka ama adeerkaabaa murtada.
Cabdulaahi waa xag galay.
Ah, never, ma yeeli karin.
Waa diiday.
Marka yes, aad iyo aad. Maalin dhexaas waa mid comment iisoo qoraya, marka igu qosli, waxay dhihi waa waagii ah meeshii markii magaalada laga qaxay Itoobiyaanka, waxaan deganeyn meel dadku laba meel u qaxeen. Ceelashan dad baa u qaxay, dadna meel Dayniile u qaxeen gadaal. Meeshaa baa Dayniile deganaa iyaga hayst. Mid baa maalin hor comment iigu soo qoray, marka haddaa ogaan lahayn inaa saan u af xumaanis, markaa ma ku dhaafin lahayn. Marka waa ku dhex noolaan jiray anagoo kasoo horjeeda.
Waa mid argagixisada ah.
Of course ah. Marka markaa baa bilaabay, laakiin haddaa baraha bulshada ka wado, baraha bulshada markii ugu horreysay oo anigu aan yeeshay bar iyo gaar ah, dagaalkooda waa waday. Laakiin wixii ka horreeyay warbaahinaa ka shaqeynaysaa, warbaahintaas adigu maliid, waxaa ku khasban tahay policyga warbaahintaas ay ku shaqeynaysa inaad ku shaqeyso. Laakiin markii igu horreysay oo aan bara bulsho soo galay oo meela anigu waxaa raba aan dhigan karaa imid, nimanka waa dagaalkooda bilaabay.
Dagaal si khaas in kaga dhexeeyey miyaa jira?
Ma jiro, ma jiro. Aniga alxamdulilah nimankaas weliga dhibaatayga ma soo gaarin shakhsiyan, laakiin of course dee boqolaal qof oo ayagoo baqaya ay dilaynaha jira macnaha. Intaasoo ruux oo waxaa jira markii ama wax ka sheegay ama ha ka sheegin kuma dhaafayaan. Marka intii adoo baqaya aad dhiman lahayd, adoo dagaalamaya dhimo.
Badanaa waxaa aragnaa xog aysan dowladdu hayn ama aysan sheegin adigoo sheegaya. See xogta ku heshaa?
Liyahow, dadka social media ku jira laba saddex ah. Marka adigu waxaa rabta inaad gudbiso dadka ku daawanaya waa saddex: kuwa waxaa ka hadlaysa kaaga aqoon badan, iyo kuwa aqoona, iyo kuwa wixii aan waxba ka ogeyn. Waxa aan experience social media kale waxaa ka mid ah topic kasta oo adigu aad ka hadal istiraha dad baa kaaga aqoon badan, laakiin aanan markaas awoodin inay ka hadlaan, balse adiga fursaddii waxaan uga hadlaysa haystaa soo ma xoogaha qaar ama informationada qaar anoo raadinay fadhiga igu soo gaaraan micnaha dad Dad yacni xogihii haya ama informationada haya baa ila soo wadaaga.
Sidee? Sebaa ku xaqiijin kartaa xog qof aadan aqoon kuu soo diray mise dad aad taqaanadu yihiin?
Niyahow, su-aal fiican waaye. Waxaa cajiib ah, wiil baa jiray Facebookgii gaarka asxaabaa ka nahay. Wiilka markaa sida aan ku aaminaan kuu sheegaa micnaha. Dhalinyaro kalaa jiray oo mararka qaar aan isnaqaanay information siin jiray. Markaa muuqaal sameeyo xog ah, haddii aan meel Maxamed ah Cali ka dhigo, wuu ila soo hadlaa wiilkaa, wuxuu leeyahay meeshaas Cali bay ahayd, maxaa Maxamed uga dhigtay? Waxaa dareemay ninkan nin xog fiican haya inuu yahay marka. So waa weydiiyey, maxaa tahay? Then ninka magac uu baraha bulshada ku isticmaalaya magaciisa ma aha saxda ah. Wuxuu yidhi, "Niyahow, this not magacayga saxda maaha, informationka iska dhaaf, laakiin information aa ku siina, adi baaritaan sameey, hadduu xaqiiqi yahay dadka la wadaag." Fahmaysaa? Marka niyow, dad badanoo waxaa jira ama asxaabaa ku noqonay ama aan ku walaalownay inay xoga isiiyaan bis. Midna ogow, halkan waa suuq waaye baraha social media. Haddii aad wax tayala la timaado, dad tayalaha kusoo raadinaya micnaha. Haddii aad been iyo cayl la timaado, dee inta beentii caayada jecel baa ku daawan doonta, kugu xirnaan doonta. Marka xogaha qaarkood waxaan arkaa qof i dhahaya mas-uul dowladeed ah, seriously, mas-uul dowladeed. Mar baa waxaa jirtay, si kooban baa uga hadlaya. Maktab ka mid ah, maktab waxaa la yidhaha xafiis ka mid ah yararkaa rabay inaan muuqaal ka sameeyo. Wiil baa erniyo, waxaan rabaa meeshaas inaan maxaa ka haysaa? Then imuusan soo jawaabin. Yar kaleetaan la hadlay, kii xogtii iisoo diray, xogtii baa sameeyey. Wuu ila soo hadlay kii hore, so ana xog iima dirin. Haa, maxaa muuqaalkan u samaysa? Anaa xog fiican kuusoo wada. Okay, wuxuu iisoo diray information yacni muhiim ah oo mid ka mid ah hay-adaha amniga ee dowladda nimankaas ay ka heysa macnaha. Dan waa weydiisay, ku keentay? Qofkaa iska dhaaf weer macnaha, ciwaanka magacayga maa qof kale magac kale ku isticmaalaya. Marka dadku waxaan waa topic sensitive ah. Dadku nimankan way wada dhibaateeyeen, way wada dhibsanayaan, in laga hadlay rabaan. Inaad ka hadlaysa markay dadku ku arkaan, ayagaa ku caawin doona, ayagaa xooga ku siin doona.
Badanaa waxaa aragnaa adoo af ku dagaalamaya inaad jiidda tagtid, gobollada tagtid, oo aad qorigaaga qaadatid. Sida ognahay ama aad sheegtay, waxaad tiri anigu reero dowladeed baa ah. Marka inaad qorigaaga intaa qaadatid aad dagaalka wax ka geshid, maxaa ku diiday?
Su-aal sax ay weydiisay, laba siyaa kaga jawaabaa. Horta number one, as a mentally in nimankan waa fikir. In si fikriyan ah loola dagaalamo iyo in hal qof uu qoray qaado way kala awood badanta. Marka si fikriyan loola dagaalamo, inta qof ayaga ka tirsanaa ee aan inta sheekeysanay aan isku dayay inaan maskaxdooda bedelay oo aan bedelay baa xisaab lahayn micnaha. Marka inaan qora qaado waxaa ka muhiimsan waxa la yidhaha psychological conflict needs jira, yani dagaal maskaxeed. Qofkan markaa u sawirtid inuu qaldan yahay, maba u baahnid inaad la dagaasho micnaha. Second point, sababta aan qora u qaadin waxay tahay waxaan 100% dhaliilsanahay sida loo maamulo ciidanka ama loo hogaamiyo.
Soomaalida, ciidanka Soomaalida.
Of course, yes. Dalka dowladda ka jirta, laakiin askar badanaa dhiigooda la gadanaya. Maba kula talin wiil Soomaali maanta inuu inta qoray qaado askar noqdaan. Inta ee ragga xukunka jooga ama systemka dowliga ku jira saa u dhaqmaya, 1000 askari in dhurwaa la yiraahdo hoggaan u noqo micno ma samaynaysa micnaha.
Macnaha askartu ma xuma, hogaanka hogaan xumaa jirta.
Hoggaan xumaa jira, Askarta dhiigooda la gataa, waa laga ganacsaa, waa laga macaashaa, macnaha wax qarsan ma. Marka meelaan u jeeda ani in nin uma ogolaanay dhiigga inuu ka macaasho, fahmaysaa? Marka dagaalka Shabaab keli kulama jiraan, dowladda xitaa of course qaladaadkeeda waa sheegaa. Marka maadaama dhexdhexaad ah, marka inaan dagaal galo maanta waxaa iga muhiimsanaa isleeyahay in aan saan ula dagaalamo. Haddii ii suura gasho mustaqbalkana waa samayn doonaa.
Dadka shacabka ah badanaa waa ku dhex jirtaa, nin ku dhex jiraa tahay, maqaaxiyayaasha waa joogtaa, meel kastaad joogtaa, dadka maxaa kala kulantaa?
Feedback fiican oo positive ah.
Wariyaasha ama dadka dhalinyarada waxaan kula talinayaa in aysan ka baqin in muuqaalada noocaan ay sameeyaan. Waxa faa'iideen faa'iido dhaqaale maaha, wax dhaqaalaha kuma qabanay, laakiin faa'iido ka weyn in dadku nimankan waa la dhibsaday caadi ahaan. Marka in dadku way ku dhiirigelinayaan, way ku wanaajinayaan, way kugu bogaadinayaan. Waxaan arkay, waxaan tegay hadda kahor magaalo Soomaalida joogtay aad u yaraayeen. Waxaan isoo martaanoo inta maqaayad gala, serious, inta maqaayad gala wax ka cunaa ee markaa bixli dho lacagta waa la bixiliy yiri macnaha. Haddana waa magaalo qofka ugu yar macnaha qofka wax yani dadku waa laba qofna inta kuu imaado ku salaam kulino shaqo fiican haysa, hor u soco. Dadka gobolada ka yimaada u badan, dadka reer waa dad kibir badan. Qofka soo ku yaqaana ku yimaado inuu ku salaam, hor u soco ku dhawaa adagta macnaha.
Ku inkirayaa.
Ku inkirayaa. Isla qofkaas waxa ugu fiican oo kuu samayn karo waxaa laga yaabaa ninkan shaqo fiican oo maxaa ku bogaadin kartaa, ninkan wixiisa anaa bixiyo, wuuna iska baxaya macnaha. Marka shaqadan waa shaqo fiican, wax positive ah keliyaana kala kulmay dadka kugu bogaadina.
Nimankaa la dagaashan tahay argaxisaa la yihahdaa, ayaga feedback noocayaa kaaga yimaada?
Course feedback waa dareemi kartaa macnaha. Nimankaa waxay ku dadaalaan waa cabsigelin macnaha. Wixii yani si joogta isku daya in lagu cabsigeliyo, lagu hanjabo, lagu booteeyo, meeshaasaa ka kacday, meeshaasaa fadhisay, meeshaabaa tagtay, labiskaa waxaa waxaa dhan lagu yiraahdo kasoo wax iska cabsigelina. Sida ayaga u dagaalamaan, rule number one waxaa nimanka ah in laga baqdaa totally. Dadka way bireeyaan, si qaabdaran bay u dilaan. Qofka ayaga wax ka sheega si public ugu sheega waaba qofka ay ugu neceb yihiin macnaha, sababto dad buu kusoo jeediyey. Yani 3 sano ka hor markaa bilaabay inaan muuqaalo ka sameeyo waa ku dhibanaan jiray. Muuqaal baa sameynaya, xog muhiim ah keenaysaa, then dadku kama hadlayaan topicgii, way baqayaan, waa laisboojeenaya. Maanta ciyaar maa jiro maanta si bimiya waraha saaqaasana gelin aa lagu leeyahay macnaha.
Commentiyada.
Ha, commentiyada topigan aa kasoo hadashay cid ka hadlaysa ma laha. So laakiin hadda waxaa maraya stage haddaa maanta mawduuc kala sameexto dadku ileeyihin why, sababta waxaan u sameynaysa maxay tahay?
Mawduuci
Keen yeesa macnaha. Xilli waxaa marana dadku ay caynayaan oo maanta haddii qof ay yaryarka oo comment iisoo qoro, 50 qofaa reply u gashaa oo u hanjabayso, aflagaadeynayso, caynayso, u botoynayso. 3 sano kahor waxaas ma jirin macnaha. 3 sano kahor aniga la inkiraya maad. Marka of course inay ii hanjabaan waxaas, qof kastana maruu dhimanaya. It's normal.
Weli wax falcelin gacan camal oo kale ah ama weerar ma kala kulantay?
Maya, ma kala kulmin. Ma kala kulmin ilaa iyo xad waa taxadiraa.
Cabdullahi, waxaa ognahay nin dhalinyara inaad tahay. Niman Soomaalida dhalinyaradana waa naqaanaa, dhaqaalahooda ma badna.
Aad iyo
Iyo arrintan kaa taageera dhaqaale ahaan?
Wallahi niyo cidna. Shabaabku waxay aaminsan yihiin badanaa markay la soo hadlaan waxay yidhahdaan lacaga ku qaadata projectiga oo nin maskiina iska heshiid ah, waxba aan haysan. Cid dhaqaale igu siisana ma jirto, ama dowlad ha ahaato ama cid kaloo gooni ha ahaato. Seriously, qofna wax iguma siiyo.
Dagaalkan ilaa imisaa rabtaa inaad sii wadid?
Inta of course keliya in Shabaab lama dagaalo, xitaa dowladda qaladaadkeeda waa sheegaa macnaha. So ani waxaan aaminsanahay hadda intaa baraha bulshada ku jiro wax kasta oo qaldana aan arko waa ka hadlaya, ama dowladda ataa ama Shabaab, waxba igama gelin. Labada dhinac.
Muuqaalo badan baa ka samaysay argixisada. Muuqaalada ma jiraa dad aad taqaanid ama laguu sheegay muuqaalada aad samaysay wacyigelinta ah cid uga soo baxday oo shacabkooda ka mid noqotay?
Niyo muuqaalada ma huba, laakiin dad anaa la sheekaystaa jira. Dad aan waa kuu sheegay maalinkii si joogtay la soo hadlaan, dad aan la sheekaystay oo waxaa u daran. Soomaaliya waxay dhahaan dameerka ciyaaya kan aamusanaa ka daran mise dhurwaaga ma garanayo. Waxaa ugu fiican kuwa eegu hanjabaya booteynaya kusoo gelaya, waxba ma hayaan kuwaas. Markaa la sheekaysato waxaa ogaanaysaa inuusan meel jirinba. Si caadi haddaa ula sheekaysato yani waa bedeli kartaa. Marka dhalinyaro badanaa jiray oo aan caadi u sheekaysanay, of course after sheeko ama maalmo markaan doodna kadibna igu yiri waa khaldannahay, we will try inaan meeshaas aga yaacno. Marka way jiraan dhalinyaro badan oo saasoo kale ii sheegay inay isbedelaan.
Sanadkii ugu dambeeyey muuqaaladaada aad bay u yaraadeen oo bartaada Facebook aad soo dhigi jiray. Waxaa u wareegtay podcast inaad bilowdid, arrimaha bulshada, jacaylka, arrimaha inaad ka sheekaysid. Ma la dhihi kara arrimaha uu ka caajisay dhankaas u wareegay?
Maya, waa isku wadaa labadaba, laakiin Facebooka safarana waa ay galeen. Facebookana laftirkiisa hadda xayraada iga saaran. Facebookgayga hadda ilaa 25 bishan wax ma soo dhigi karo. Waa waxa ay ka shaqeeyeen in la report gareeyo oo keliya. Marka daily ma ka caajisin, labada howlba waa isku wadaa, YouTube-ka, podcast iyo tan la isku wadaa.
Hal ku dhigyo waxaa leedahay oo farshaxamaysan. Hal ku dhigyadaas ma adaa soo alifay mase dad baa kaa caawiya?
Wax cajiibka horta barnaamijka inuu xaq yahay waxaa ogaanaysaa Nimankaas topic markaa ka sameynaya muuqaal, dadka muuqaaladeeda way daawadaan, wax meelba kama akhriyo. Nimankaas topicyada ayaga ka sameynaya waa kuwa iigu dhibka yar ee aan duubo, daqiiqadaha ugu yar. Waa kuwa aanan diyaarin ee keliya, yacni mowduuc maanta maxaa sameynaysaa, mowduucaas keliya waxaa u baahanahay inaan stuudiyahay galo, kaamira daarto, aan duubo muuqaalkaas. Waxyaalaha kale ama siyaasad markaa ka hadlayso ama wax kale ka hadlayso, waa inaad fikirtaa tirahdaa qodobkan kaas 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 warbixintan. Laakiin mawaadiicda nimankaasaa ka sameynayo xitaa uma fikir wallaahi. Kaamiradaas markaa daarto, mowduucaas maalinka aan sameyn doono, maxaa maanta sameynaysaa? Maanta waxaan sameynaya dilalka gaadmada ah, that's it, dilalka gaadmada ah. Laakiin warbixinta hata 7 daqiiqo ama 6 daqiiqo taa 6 daqiiqo u fikra maaha. Waxaa marka aan waxaan ayaan dhexda jaanis u helay, safaraa galay muddo 3 bilood baraha bulshada ka maqnaa. Waxaa jaanis u helay muuqaaladeeda inaan dib u daawado. Wax markaa sameeyo waa blish gara, waa kasii socdaa, ma daawan jira. Walahi waa la yaabay waay marka waxaan eega sameynaya, sababta waxaan waxay igu soo dega ma garanay. Nimanka marka wax ka sheegayo wax kalena maa niyo xaq waay. Marka inuu qof ii sameey iska raaf, xitaa uma fikir halku waxaa nimankaa ka sheega.
Halkudhigya waxaa jira nimanka gaadmada wax ku laaya.
Of course, waa sax.
Ee halkudhigaas hal mar noo akhri.
Of course, wallahi halku dhigaa umaana fikirin, laakiin sida dhabta ah
See u dhacayaa?
Kooxda keliya kaada haweenka, carruurta, raggana gaada ay
Raggana gaada.
Of course, ayaga waxay yidhahdaan alqudca wax la sameeyaan. Amniyaadkooda dhan maba dilaan qof soo jeedaba. Rules ku degsan waxay tahay qofka markaad dilayso waa inuu ahaada qof sii jeeda, qof xitaa yuu hubaysnaanin. Fiiri, qofka markuu hubaysan yahay waa gooni mogt. Adiga maanta markii la rabo in lagu dilo, haddii qofkan hortaada kasoo socdo, kuma dilaya qofkaas. Waa siday u shaqeeyaan. Waa in lagu gaado.
Sidee Sidee loo heli karaa rag adigoo kalea oo arrinkaa ka dhidhiya oo ka hadla? Sidee loo heli karaa?
Wallaahi qof kasta joosu leeyahay saaxiibkii. Aniga waxba dhibaata imaysan geysan, laakiin qof kasta oo is yiraahda nimankaa ka aamusay ku dhibaateynayaane waa kuwa ugu nugul macnaha. Meel loguma fakinaysa. Reer Xamarku niyahow waa dad raba inay noolaadaan, haddana aan noolaanin, nololna aan loo ogolayn. So 15 sano nimankaa koonfurta haystaan, magaalada Muqdisho iyo meelo kale ay dhibaatooyin ku hayaan. Waa dadka halkaa ku nool waa lookinsi, waxba ma dhaamaan macnaha. Lookinsiga iyagoo iska feer waaweyn baa waraabo yar u yimaadaa, mid buu kala baxa, waa iska dudaan inta kale. So dadka ku nool koonfurta arkaysa dhan waa duurjoog wey, waxa ma dhaamaan. So laba cunugoo yaryar baa timaada, iskoolada bay wataan, bash bash bash, haldoorkoodii baa la dilaa, waa iska carar. Marka of course nolosha choice waaye. Intay dadku saa u aamusan yihiin, hadday choice garaystaan ayagaa ku noolaan doona. Hadday choice garaystaan sida anigoo kale inay nimankaa wax ka sheegaan ama la dagaalamaan.
Badanaa arrintaa baraha bulshada aad nimanka uga dhalishaa. Wasaarad bay leedahay Soomaaliya, wasaaradda warfaafinta la yiraahdo, telefishin qaran bay leedahay. Inaad xagga intaad tagtid aad tiraahdid arrimahanaan ka wacyigelinayaa, dad dhalinyaro badan aad soo saartid, arrinkaa ma isku dayda?
Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya iyadaa waxay u baahantay in la xoreeyo. Maanta fiiri, Soomaaliya dhiig miiratooyin badanaa ka jira. Ragga wasaaradda warfaafinta haysta dhaqamada qaar ay leeyihiin argagixisada wax ma dhaamaan si saxda ah. Marar badanaa muuqaalo ka sameeyey, dadka qaarkood laga yaaba inay ku dhiiran.
Sidee?
Maanta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya shaqaalaha ka shaqeeya saddex nooc waay: qof mushaar qaata iyo qof gunno qaata iyo qof aan labadaba qaadan. 85% wariyaasha wasaaradda warfaafinta ka shaqeeya gunnana ma qaataan, mushaarna ma qaataan, xuquuq kuma laha macnaha.
Yaa dhaca?
Hore ayaa muuqaal uga sameeyey, of course, oo markii ugu horeysaa ka hadlaya maa macnaha. Wasaaradda warfaafinta wariyaashii lagu bilaabay badanaa ayaga mushaar qaata, badanaa wariyaashaasna qurbahay jiraan macnaha. Dadka mushaariga dhabta ka wasaaradda warfaafinta waa wariyaal qurba jir, waa la yaqaana wariyaasha waaweynaa waa qurbaha jooga, laakiin dadka hadda jooga mostly mushaar ma qaataan. Marka taabaa waxay keenaysaa, marbaa muuqaal ka sameeyay, dad baa waxay ugu xifaaleenaya wasaaradda warfaafintaa shaqo kartaa. Marka anaa la shaqeynayaba wasaaradda warfaafin Soomaaliya oo dadka ka shaqeynaya ku dulman yihiin wey macnaha. Sababta loo aamini la'yahay wasaaradda warfaafinta maanta waxa ay sheegto ama ay shaqadeedii aysan hore ugu soconna, dad baa la haray dadka hoggaanka ka ah wasaaradda macnaha. Marka maanta markii la yidhaha warfaafin ahaan, Shabaab iyo dowladda isku warfaafin maaha. Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya dhowr wariye marka qaar furmaha u dirtaa, xuquuq male wariyahaas. Laakiin Shabaabku waxay sameeyaan, waa niman meediyaha fahamsan, 7 ilaa 8 nin baa la diraa oo kamirmaano ah dagaalada markay gelayaan. Dan waxay sameeyaan halkaas muuqaal dadaa u dhinta, ragaa u dhimanaya muuqaalkaasi loo soo duubo micnaha. Ujeedka maxaa waaye? In dadka lagu argagax geliyo. Marka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayadaa xoraan u baahan, waxba ugama baahna.
Aad iyo aad mahadsantaha.